Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay magaalada Boosaaso oo laga hor istaagay in ciidamo taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay gudaha u galaan iyo dadaallo xooggan oo socda. Xog sir ah oo muujinaysa waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo dhiggiisa maamulka Puntland Axmed Cilmi Karash. Maxaa laga filan karaa kulamada xasaasiga ah ee u socda golaha midowda musharaxiinta iyo caqabado hor leh oo ay wajahayaan go'aanka ugu dambeeya inay ka qaataan talada madaxweyne Farmaajo? Itoobiya oo marxalad cusub gashay iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaadaya tallaabo lama filaan ah. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu bilaabay in uu kulamo ka bilaabo caasimadda Muqdisho, kuwa oo la xiriira doorashooyinka, halka AMISOM ay soo saareen digniin ka dhan ah weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa muujinaya in kulan ay yeesheen madaxweynayaasha ku-xigeenadooda ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, kulamadaas oo la sheegay in codsi toos ah Saciid Deni loogu gudbinayay, kaa oo ka imaanayay dhinaca Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkooda Maxamuud Sayid Aadan dhowr maalmood uu ku sugnaa magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo oo ay halkaasi ku joogeen. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Airport ku sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, isagoona dib ugu soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo. Waxaana faahfaahin laga helayaa waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen. Maxamuud Sayid Aadan ayaa aqbalay codsi uu u jeediyey madaxweyne Deni oo ahaa in la xaliyo khilaafka kala dhexeeyey Axmed Madoobe. Wararka naga soo gaaraya Kismaayo ayaa sheegaya in kulan gaar ah ay yeelan doonaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo Nairobi ku maqnaa, balse maalmihii lasoo dhaafay Garowe xalka gaarista khilaafka kala dhexeeya Dani loogu yeeray. Labada dhinac ayaa waxa ay isku afgarteen in kaalin ay ka qaataan isku soo dhoweynta labadan mas-uul oo loo arko xagga doorashada marka loo kaco in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay soo kala dhex gashay. Ninkan oo kasoo jeeda gobolka Gedo waxa uu ku khasban yahay in isbeddel uu la yimaado, maxaa yeelay magaalada Garbahaarey lagama ogola xitaa dad ka socda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in doorashada kaalin ay ku yeeshaan. Kuraas muhiima ayaa halkaas lagu dooran doonaa, waxaana looga fadhiyaa Maxamuud Sayid Aadan inuu ciyaaro door wanaagsan oo uu ku xaqiijin karo in gebi ahaanba uu soo afjaro kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee doorashadaas saameynta ku yeelan karta. Markana Boosaaso, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in weli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya hogaanka ciidamada PSF ta ee xilka laga qaaday iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xog hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in wasiiro ka tirsan xukuumadda Dani ay xiriiro toosa la sameeyeen hogaankii xilka laga qaaday ee PSF ee iska adkeynaya, iyadoo dhinaca kale madax dhaqameedka ay leeyihiin kulamo la doonayo in qaab nabad ah wax walba lagu dhameeyo. Gaadiidka dagaalka ayaa gebi ahaanba loo diiday inay iminka wixii ka dambeeya gudaha u galaan magaalada Boosaaso, iyadoo laga cabsi qabo in taageero xoogan uu helo Maxamuud Cismaan Diyaano. Wararka naga soo gaaraya isla Boosaaso ayaa sheegaya in go-aankan uu kasoo baxay madaxda sare ee Puntland si looga hortago in ciidamada taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay arbushaad sameeyaan, dhaqaale xoogan ay helaan, garab xooganna ay helaan. Gaadiidka ciidanka ayaa lagu celinayaa halka loo yaqaano Carmo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweyne Deni oo si weyn u feejigan. Marka la eego magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi, maalmihii ugu dambeeyey qalalaasaha ka jiray waxa ay keentay xaalad aan xasilooneyn oo xagga dhaqaalaha ah.
Dadka danyarta ah ee magaalada ku nool waxa ay wajahayaan daruufo aad u adag, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marba marka ka dambeysa uu ku adkeysanayo in haba yaraatee uusan u joojin doonin sida ay wax u socdaan, oo uu isagu ka dhabeyn doono rajadiisa la xiriirta sidii gebi ahaanba uu ugu adkeysan lahaa in xoog lagu maquuniyo kooxdan ama ay issoo dhiibaan oo ay meesha isaga tagaan, agaasimaha cusub ee uu isagu magacaabayna meesha la geeyo. Golaha Midowga Musharaxiinta kulamo xasaasi ah ayaa uga socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin kulamadaas waxay u muuqdaan in caqabado ay wajahayaan in go'aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku shirsan caasimadda. Doodu waa ay dheeraatay, waana ay ka culus tahay doodihii hore ee caadiga ahaa. Waxay ka xaajoonayaan inay toos u abuuraan nidaam doorasho ama mid maamul oo barbar socda midka hadda ka jira dalka ee gacanta ay ku hayaan guddiyada doorashada ee federaalka iyo maamul goboleedyada. Kulankan ayaa xoogaa dib loo dhigay maalinkii Khamiista ahayd, iyadoo la sugayay xubno ka maqan dalka. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka xubnaha dalka ka maqan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo safar ku jooga iminka dalka Turkiga. Khayre oo la sugayay inuu shalay oo Jimco ahayd soo galo magaalada Muqdisho ayaan weli soo gaarin, waxayna kooxdiisa ololaha sheegeen inuu rabo inuu halkaas ku arko qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradka waxay isku fahmeen in gogosha la ballaariyo, maadaama ay rabaan in ay ku dhaqaaqaan tallaabo culus oo dowlad kale lagu dhisayo. Intooda badan oo isku qoys ah ayaanan u saamaxayn inay mowqifkooda Soomaaliyeeyaan ama Soomaalida kale ka iibiyaan. Sidaa darteed waxay isku fahmeen in kulanka la ballaariyo oo la waafajiyo nidaamka waxqaybsiga awoodda dalka ee siyaasadda ee 4.5 oo beelaha Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo laba jeer ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka ayaa ka mid ah xubnaha aadka u culculus ee lagu casuumay go'aankan kama dambeyska ah, waxaana loo arkaa in Cumar soo gelitaankiisa Muqdisho ay culays badan ku tahay villada. Dhammaan dhinacyada waxay rabaan mucaaradka in ay ku yeeshaan go'aanka cusub saameyn gaar ah oo guud ahaanba shacabka laga gadi karo. Haddii ay ku guuleystaan xubnaha ay hadda casuumeen oo kulanka sidaasi loo ballaariyo, waxa uu ka macno badnaan doonaa sida uu hadda yahay. Lamana hubo in xubnaha ay hadda casuumeen wada aqbali doonaan gogashaas nabadeed ee Muqdisho taala. Culeysyada haysta kooxdan waxaa ka mid ah waqtiga. Haddii ay mucaaradka sii daahiyaan go'aankooda oo aan xilli hore jihadooda la ogaan, waxaa macquul ah inay saameyso doorashada socota. Haddii ay doorashada gaarto inay ugu yaraan soo baxaan in ka badan 100 xildhibaan, waxay mucaaradka ku noqon doontaa culays, balse safarada ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen galeen fursad ayuu u yahay mucaaradka oo doorashadii ayaa si dadban u istaagi karta, taasi oo dadka ay u soo jeedinayaan dhinacyada shirka mucaaradka in go'aamadooda ay soo dedejiyaan. Waxaase jirta aragti kale oo qaarkood ay qabaan oo ah inayba fursad u tahay inay doorashada sii socoto, kuraas cusubna la boobo, sababtuna waa inay heli doonaan qabiilo iyo siyaasiyiin laga soo xoogay kuraastooda oo shirkooda dhinac ka noqon kara. Xogaha kale ee aan shirka mucaaradka ka helayno waxay intaasi ku darayaan in iyaguna ay weli isku mowqif aysan ahayn Golaha Midowga Musharaxiinta oo ninba dhinac uu aadayo. Waxaana marba marka ka dambeysa god dheer kusii dhacaya rajada laga qabo xubno ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta inay go'aanka ugu dambeeya la qaataan xubnahan, maxaa yeelay Golaha Midowga Musharaxiinta kuwa ayaa taageera kuraas la doortay, kuwana way mucaaradaan, taasi oo muujinaysa in kala aragti duwanaan ay jirto inkastoo gogasha Golaha Midowga Musharaxiinta la wada fadhiyo. AMISOM haddii aynu eegno, digniin culus ayay ka soo saareen weeraro ay ururka Al-Shabaab qorsheynayaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda, Generaal Peter Elwelu, ayaa ugu baaqay ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan inta lagu guda jiro ciidda Krishmiska, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan xilliga ciidaha ayna fuliyaan weerarada ka dhanka ah AMISOM. Gen Elwelu ayaa hadalkan jeediyey Jimcihii mar uu la hadlayey in ka badan 2,500 oo askari, kuwaas oo tababar loogu soo xiray xarunta tababarka taageerada nabadda ee Singo ee degmada Nakaseke ee bartamaha dalka Uganda.
Jenaraal Elwelu oo ciidankan ku bogaadiyey tababarka ay qaataan ayaa ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan dowladaha kale ee saaxiibada la ah Soomaaliya, ayna aada uga digtoonaadaan maadaama beesha caalamka ay isku isha ku hayso tallaabooyinka AMISOM ay qaadayaan ee amniga la xiriira. Marba marka ka dambeysana AMISOM waxay yidhaahdeen Al-Shabaab wax walba ayaa ka suurtooda oo waxaa loo baahan yahay in xilligan laga dhabeeyo sidii Al-Shabaab saameyn loogu yeelan lahaa dhaqdhaqaaqooda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la warinayaa in kulamo xasaasi ah uu ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Muqdisho xalay ayaa bilaabay kulamo looga hadlayo doorashooyinka iyo cabashooyinka taagan. Axmed Qoorqoor ayaa mas-uuliyiin kala duwan xiriiro telefoon la sameeyey, halka uu kulamo shakhsiyadeed maanta la sameeyey siyaasiyiin miisaan culus. Ila ku dhow dhow safarka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in socdaalkiisa uu yimid kadib markii uu arkay xaaladda sii cakirmaysa ee doorashada ka dhalatay kuraasta qaar. Waxa uu kaashanayaa waayo aragnimada uu ka dhaxlay xalinta khilaafka sida shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 loogu saldhigay heshiiska doorashada lagu aaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, wakiilada beesha caalamka iyo dhinacyo kale oo siyaasadda Soomaaliya ay qusayso ayuu doonayaa in dani uu ka gado nidaamka siyaasadda ay u socoto iyo doorashada in la iswaafajiyo, culays badan oo isaga haystana uu soo gabagabeeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.